Leena qaata eri baa lagu wuri. Wasiirkan anigu waan la yaabanay suu wuxuu wado ninkan, suu wuxuu wado iyo arrimaha siduu u wado anigu ma fahmayo. Marka ninkan intaasaan kaga baxaya. Ninkan nin lagu dheeraan kara maahay, waa marxuum marxuum dhale. Reerkii Samaroonna waa ceebiyey ninkaas. Ya reerkii Samaroonna waa ceebiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mee Ciro waa inu toosaa, Ciro waa inu caadi u toosaa niyo si kaamila. Ciro waa inu toosaa. Ciro hurdada haynaga daayo. Waay arrinta Ceer Gaaban ka hadlaya. Nin nabadan aad ku baaqaysaa, nin midaadii sheegi. Horta xaalad usoo nabad kumaan baaqin, Ceer Gaabaan gelaya. Xaaladta nabad baan ku baaqay. Nimankii Harti waxaas lahaa ha iska noolaadaan. Harti waxaas lahaa ha iska noolaadaan, nabad baan ku baaqay. Waxaa idhi niyo nabadda ha laga shaqeeyo. Hartiyow niyow shaashadan ala garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac saaxiib ayaa lasii gudbiya. Harti baan la hadlaya iyo arrinta Ceer Gaabaan ka hadlaya. Nin Boqor Buur Madow baan isagana okay, waa qodobkaasoo ka hadlaya. Horta ninkii Boqor Buur Madow ahaa, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow markiiba imika macaarid buu bilaabay. Dowladdu waa macaaridsanaya. Wuxuu ku leeyahay maxsharkii baa nin Habar Jeclaa loo diidayo, annagu ma garanaysaay dowladda ma taageersanin. Oo waxaan idin weydiiyey, Cabdiraxmaan Ciro qof waloo taageeraaba miyuu marka dambe markuu wax ka waayey miyuu caaya? Waradeer anagu Cabdiraxmaan Ciro laftiisa waxba kuma qabna annaga lafteedu, ma fahamti? Wasiiradaanana helnayna tii Muuseba waan haysan. Intan wasiiran haysano tii Muuseba waan haysanay. Annagu waxa weeye dowlad ku nool ma ahayn, waa shaqaysanaa, ganacsiyaan leenahay. Labadan wasiirna hadduu doonaha siiyaba reeraha kaleniyo annagu Ciran iyo wasiir kulamaan socon, dhiig baan kula socon aad iyo aad. Markaa Boqor Buur Madow, haddii aad 5 cisho macaarad ku noqotay, 2 wiig 7 cishaad macaarad ku noqotay ood leedahay ma garanaysaa hebel baa xilkii laga qaaday, kii wasiirka ma garanaysaa waxa maxsharkii baa la bedelay. Adeer waa la bedelaya. Ninka wasiirka haysta dekeda Berbera xilka waa in laga qaada, xilka waa laga qaadaya ka Berbera haysta. Agaasimayaasha waa la eriyaya, maxsharka waa la bedelaya, dadkaa loo shaqaynaya. Meeshan ma waxaad rabtaan inaad meesha iska haysataan, dadka kalaa la siinaya? Soo mad garan? Xataa kan wallahi dekeda haysta waraaqdiisu waa qoranta, xilka waa laga qaadaya. Cira hoos hoos buu xulaynaya, waa bilaa Cira. Ya Cira waa silent killer. Nimankii hoostu ka wada bedelay, ma garatay? Dharag dharag digireetada. Marka waxa weeye adeer xilkaa Berbere waa la iska qaadaya. Habara Walla iyo reerka Subeera walla leeyahay shan wasiir baa la siiyey, iskuma helayaan inay dekadii Berberana sii maamulaan. Xilka waa laga qaadaya, reeraha kalea loo qaybinaya, waa la eriyaya. Magarasa janankan ciidanka la leeyahay Nuux Baastana, Nuux Baastana wiigan baa la eriyaya. Nuux Baastana waa laga eriya meesha. Anigu odaygaa Nuux Baasta inuu meesha joogo ma rabo. Nuux Baasta waa la eriyaya kow ka dekada ber. Horta labadaasaa ugu daranba. Labadaa horta haddii la eriyo, waxa kalena kolba bisha dambe hala bedela haddii la doono. Marka Cirro si fiican buu wadaa. Marka waxaa leeyahay Boqor Buur Madow, isdeji, xaaladda deji. Waxa weeye ma garanaysaa inaad tiraahdo xilligan waxbaa lay diido, macaaridnimo aad bilowdo, waxa weeye daadeer nagama kaa qabato. Haddii kale haddaad macaaridnimadaada sii kordhiso, annagu xadhig waa naga diyaar. Ya waa la isxidhaya markan. Ha Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay dadka wada xidhxidh, maca annaga nagu dar. Cabdiraxmaan Cirro dadka xidhxidh, habluhu laakiin daa, laakiin ragga xidhxidh, annaga nagu dar, reerahan kale ku dar, dadka oo dhan xadhig usoo qor. Ya Boqor Buur Madow hadduu kusoo maagana madaarka ku ballami, Yuusuf Kayse ku ballami, rag khataraa kuu jooga madaarkee qabta dhe xidha. Muuse Biixiba waa xidhi jiray dadku, Muuse Bixi xidhi jiray, waa la xidhaya. Dad baa jira dowlad walba xidho, dowlad walba way xidhaa. Siiraanya xidhay, Muusaa xidhay, Riyaalaa xidhay. Fidna fidnuu ka shaqaynaya fidno. War waa la xidhayaa niyo wixii la garan waaye dee dalka khalkhal ku aboo la xidhaya, ma fahanti? Ha la geeyo xabsiga, ha la geeyo aad iyo aad. Xabsigaa liinta lagu siinaya adeer, liinta lagu siinaya. Xataa kuwa annaga iswaala xabsigaa liinta lagu siiyo aad iyo aad ee sharciga jabiyadii waaye. Goormaad imanaysaa Mawlid? Jamiila waan ku salaamaya gabadhaas aad bay inaan waan imanaya. Jamiila luuqaan kugu soo sheegi doonaa aad iyo aad. Waaye halkan liguma weydiiya aniga goormaad dalka imanaysaa iyo waxaas. Waaye wax kale ay soo baxeen. Waayahay, sii gudbiya muuqaalka. Waan sii gel, waan gelaya Ceer Gaaban gelaya. Horta niyow Maya, dee Habar Jeclo cod weyna siisa, waa run. Dee horta taas waa run, been maaha. Dowladdan horta waxa mulkiilayaal ka ah, marka runta laga hadlayo, saddex reer: waa Garxajis iyo nimanka la leeyahay Habar Jeclo. 4K maxaan uga hadlaya? Waa nimanka 4K niyo faraan ka qaaday eegidani. 4K maxaa? 4K horta cod bayna siiyeen, waa run, iyo Samaroon. Saddexdaa reer maaragtay waa Garxajis, Samaroon iyo Habar Jeclo ayaa xukuumaddan meesha saaray. Dee reeraha kaloo dhan waxba naguma laha, ma fahamti? Wallahi marka runta laga hadlayo, markaa nimanka 4K yaan aad loogu soo kala qabanin, 4K yaan lagu soo kala qabanin. Nimanka waxay ka xanaaqsan yihiin meel Habarmagaado Dhulbahantii bay haddii kale u tagayaan. Wallahi Habar Jecla iminka Dhulbahanta hadday soo taageerto way noo dhamaatay, soo mogi. Habar Jecla hadday iminka Dhulbahanta soo taageeraan, khatar baynu gelaynaa, khatar. Roy Habar Jeclaa laga fogaado, roy Habar Jeclaa laga fogaado aad iyo aad. Ya mee habar dee maxa macnaha Samaroona cod bayna siisay iyo nimanka Habar Jeclo iyo Garxaji, saddexaas yahay. Saddexdaasaa mulkiilayaal dowladda ka ah, saddexdaas baa mulkiilayaal sheegan kara. Reerahan kale dee furanka qoyo qalala sita, dee macnaha way nagula dhuuqeen, dhib male, iyaga laftooda iska dhib male, xilalka waa la siiyey iyaga laftooda. Waay ana Ceerigaabo galo. Waay horta Idoorow nimankii Harti baan ka hadlaya. Wallaahi nimankii Harti way soo diyaar garoobeen. Majeerteen baa horta ugu awood badan. Sabaayad waxaa iminka wasiirkii waxaan arkayay, madaxweyne ku-xigeenkii, 10,000 oo sabaayada la dubay xalay. Tobanigii halkeeda ka tusay clipka, 10,000 oo sabaayada la soo dubay. Hartigii nimankii Warsangeli waxay u tageen nimankii magaranaysa Majeerteen, waayo Majeerteen bay mar walba markay xaaladdu ku adkaato Majeerteen bay hoosta ka galaan. Majeerteen ba u yaaceen oo yidhaahdeen, dee Majeerteen idinkaa dowlad haysta, idinkaa wax naga dhicin kara, kaalaya magaranaysaa nimankan Idoor naga dhiciya. Waxa weeye markaa sabaayado badan, waxa weeye hub iyo rasaas iyo ciidan, wax walba waa lasoo diyaariyey. Ciidankii buuraha, nimankii argagixisada buuraha Galgale ka dagaalamayana dowladda Puntland way soo afjartay. Ha, Cumar Maxamuud baa sabaayadda dubay baa lagu yiri, nimanka Cumar Maxamuud odhan jiray. Marka waxa weeye horta xaaladdu waa nagu xuntay. Dee runtaa la iska sheegaa mogti. Habeenadii hore si fiican baan u seexan jiray, laakiin labadii habeen ugu dambeeyey hurdadeyda waxaad moodaa inaanay aada u fiicnayn. Kolba riyooyin baan arkayaa. Marka waxaan leeyahay difaaci weyn lalaba jibaara. Nimankii way soo socdaan, maanta dib qarax bay joogeen. Caawa kilib baan arkayey, magaranaysaa, cod sare oo lasoo qarxiyey oo laba nin isku wareysanay ay leeyihiin waanu dul fadhinaa Ceere Gaabo, meel xoogay u jirtay dul fadhiyaan Ceere Gaabo oo dhan. Horta magaranaysaa deegaanadaas oo dhanna waxaad moodaa innaga lafteenu shacabka waa in laga saaraa Ceere Gaabo, magaalada waa in laga qaxaa. Markaan leeyaha laga qaxo, macnaha for the safety baan ujeeda, macnaha dadku meesha haddii lagu dagaalamo, dee hub halkaa haddii madaafiic halkaa lagu soo garaaco, shacabkay ku dhacayaan. Marka meeshuna waa bannaan. Markaa nimankii horta waa soo diyaar garoobeen. Soomaaliduna waxay tirahdaa sharku waxba kuma khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay. Markaa waxa weeye shacabka waa in laga saaraa magaalada. Magaalada mar walba inagu shacabkeena inaan ku dhex dagaalano maaha. Iyagaa dee badana habraha ku dabagabado, caruuraha iyo waxaa ku dabagabada, dhaqankaa inagu ma lihin. Waxa weeye nimanka waa soo diyaar garoobeen. Puntland baa dagaalkan hogaaminaysa, Siciid Deni baa hogaaminaya, taliyihiisii ugu sarreeyey baa hadlay. Nimanka waa u dhan yihin. Qoladii Ogaadeen iyaga waan ka adkaanay oo nimanka Ogaadeen kolley laftooduna waa laga yaabaa laftooduna inay soo rogaal celiyaan oo mar dambe wax isku dayaan. Iyaga hawshan Hawd Reserve Area iyada waan wadaynaa. Abiy Axmedna waxa weeye waan loo yeedhaa oo macnaha madaxweynuhu la kulmaa, waa in magaranaysaay lagala shaqeeya, waa in dadka Oromada ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya lobbying la sameeya, xataa lacag ha la bixiyo haddii la doono, dhaqaalaan ku bixino. Hawda Reserve Area saynu helay dhaqaalaan ku bixinaynaa, waxaynu samaynaynaa afti baynu samaynaynaa, meeshan waa inaynu ku guuleysanaa. Nimankii Ogaadeen iyaga dhexdoodii baa is haysta, dadkii oo dhan baa haysta, reerihii kalaan ogolayn macaal. Markaa Dirtu waxaan leeyahay idinku halkaa ku dadaala Hawda Reserve Area. Ceeri Gaabana dagaal baa ku soo socda. Wallaahi dagaalkaasu ama caawu dhici doona ama berri ama saa dambe, ma fahanteen? Dagaal xun baa nagu soo socdaa.
Dagaal awood la weyn dagaalka weliba, waayo technicadii waa la kordhiyey. Markii hore nimankani 100 gaari bay haysteen, iminka 300 bay marayaan, 300 oo gaari oo technica. Aad buu u badan yihiin. Ciidanka saarana waad qiyaasi kartaa. Ceeri Gaabo ilaa 10,000 oo nin baa loo diyaariyey, ilaa 10,000 oo nin ayaa loo diyaariyey. Qaniimada ha soo wadaan buu soo qoray. Birta aagga bari, aagga bari ee 12aad. War haay, dhegeysta, meeshu mar hadduu dagaal ka dhaco, ama inagaa guulaysan doona ama iyagaa guulaysan doona, waa labada mido. Dagaalka horta midaan kuu sheegay, ninka dagaalka wax ka yaqaana ma idhaahdo anigaa guulaysanaya mar walba, saas maaha. Dagaalku waxba ina dafiri karaba, waxbaa inoo goyn karaba. Marka waxaa idiin sheegaya, Ceeri Gaabo dagaal weyn baa kusoo socdaa, waa la qorsheeyey. WhatsAppada codadka arkayaad arkays, codka sirta ee WhatsAppka ordayaad arkaysaa. Waxaa la leeyahay meesha deegaankii dagaal ha lagu qaado. Shidaal way haystaan maanta, shidaal way haystaan, cidna kuma hub badnaa. Dhulbaanta laftiisa hub badan haystaan, Majeertee baa uga hub badan, Dhulbahantaa ku xiga, Warsangeli baa ku xiga. Markii hore dee Warsangeli baan cedhisanaynay oon hub badan haysan. Warsangeli hub badan ma haystaan, reer weynna maaha. Sida lay sheegay, gebiga Warsangeliba waxay leeyihiin saddex nin baaba laga yaqaanaa gebigooda. Waxa weeye gebigooda waxay leeyihiin Warsangeli 30 gaari bay leeyihin, ma fahante? 30 gaari bay Warsangeli haystaan. Laakiin nimanka backupka ee caawinaya waa nimankan kale, soo maad garan? Xaaladdu markaa way adag tahay. Marka runta ka hadlo anigu waxa weeye waxba ma dido, ma garata? Runtaan idiin sheegaya, be ready for war. Dagaal waa in diyaar loo hado. Xaaladdu waa adag tahay. Shidaal bay haystaan, sabaayad baa la dubaya, hilibkii baa la dubaya. Ceeri Gaabo dagaal idinka sansaan dagaal laydinkama arkeen, maxaa jira? Bal ii sheega. Hablihii maxay u soo dub waayeen saambuusihii, magaranaysaa, muqumadii? Maxaa ciidanka loo diyaarin lahay? Maxaa Burco looga bilaabi lahay? Maxaa Berbere looga bilaabi lahay? Ma Hargeysa maxaa looga bilaabi lahay? Ma inagii baa isku jeesanaa imika? Waryaadhahen, ma inagii baa isku jeesanaa? Innagii saasaan iskugu meeraysanaya saas, reer hebel caynkan usoo hanjabaya somankan. Jabhadahan waa in xaggaa la geeya, faranta waa looga baahan yahay. Marka waxa weeye raggii dagaalami jiray horta waa in xaggaa la geeya dhammaantood. Jabhadihii Gacan Libaax wixii oo dhan waa la qaadaa, waa in xaggaa la geeya. Waa in ciidamada magarasa gawaadhi badan waa la iibiyaa. Gawaadhi badan baa horta soo degtay dekada Berbera. Laakiin dagaaladan waxa rag badan baa loo baahan yahay. Waa in dee sabaayadii la dubaa. Iminka Puntland way diyaar garoobeen, diyaar bay dagaal u yihiin. Innagu maxayn qabanaynaa? Innagu waa innagan kolba isku meeraysana, kolba nin fanaano meel taagan soo weerarayna, kolba mid jabhad sheegana, waa kan kolba hotel ka qadiinaya le jabhad baan. Maxaad bariga u tegi weyd? War annagu dagaalkii waxaanu galnay Dacwale, Arabba ayaa dadka ugu badnaa ku dhintay, Arab bay ahayd. Dagaalkii Dacwale waanu galnay, kan diyaar baanu nahay. Reerkan aan waxba nagu taraynow, ilmaada reeya, dagaal baanu ku jirnaaye, lookalnimada ma naga daynaysaan? Markaan ragga is haysano dacwareynka ma naga daynaysaan? Hargeysaa nagaga furteen dhibaato kale ya ma xaggan aan ku dagaalanaa? Ma Hargeysaan waxaan soo afjarnaa? Garan mayno, waxaan samayna garan mayno. Waad soo qabanaya kaadi eeg saba muxuu yidhi? Sabaayad baa wallahi ay dubeen. Waa run, wallahi beenta maaha, wallahi beenta maaha, wallahi sabaayadda la dubay anagaa waa shakiyey, waan shakiyey, ma garata? Sabaayad weliba si wanaagsan loo dubay oo shaaxiday oo dagaal inay u jeedaan baad arkaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqa kale, waxaan u sheegaya Isaaqow, walaalayaal, dagaal baan ku jirnaa. Cagaha iyagana ka dagaalamaysaan iyo guntiga ka dagaalamaysaan naga joojiya. Waxba dagaalka noo raacina, annagaa dagaalamayna. Caruurtan iyo maxastan iyo caruurtan aa kolba qoryaha usoo qaadanaysaan, magaalada dhex yaacaysaan, joojiya. Haddii kale kaale faranta qaata. Annagoo xataa xilligii dagaalka Gooja Cadda joogay dee Hargeysa maanu soo gelin, mee buurahaasaan ku jirnay annaga, buurahaasaa noogu timaadeen, buurahaasaa noogu timaadeen. Idinku Hargeysa baa soo gelaysaanbe ya. Marka waxa weeye sanadkii sabaayadda weyn, Habar Awalay, ilmaada reyaal, sabaayadda soo duba. Subeer Awal, reer sharaf laatiin. Anigu waxa weeye hogaamiyihiinni baan ahay. SSB SBI anaa matala, idcaayi mayno. Sabaayadda soo duba, dagaal baa la gelayaa ugu khatarsan. Habar walba sabaayadda loo diray iyo raashinka. Ha, waayahay, arrinta kale waan falanqeynaya. Mas dadkaan soo qabtay, soo qabsada. Dagaalku waa adkaad wallahi cusub.
Está la chimba, pero por cosas suyas.
Ama maqlaysaa Mawlidoona?
Ha, ni habar walba bay nagu daran been reerkan sabaayadda duba lagama karayo.
Dagaal bay kulle wad la gelayna, dagaal la dagaalamay.
War dagaalka waxaa soo qaadaya Puntland. Warsangeligan iyo waxaan ugu hoosaasin.
Dee Puntland soo maaha? Haye, eeg, maamulku wuu wada leeyahay, soo maha?
Maxaa Puntland baa waxaad doonaysaa dhul ballaarsi. Waxaan ugu hoosaasin.
Yo escribí, yo dije: "Hey, vamos a salir, tomar una cervecita".
Haye. Axmed oo sabuud galaayo.
Puntland baa soo weeraraysa niyow. Aniguna maanta diyaar baan nahay, reer Ceerka baan nahay, weliba diyaar baan nahay. Aniguna dhul ballaarsi baan diyaar oo ahay qudhaydu, moogtahay.
Waayo, Warsangeli marka waxaad leedahay Puntland baa dagaalka ku jirta.
Bueno, no sé, no sé. El caso es que yo hacía puesto para arreglar.
Ah. Dagaal ku jirta dagaal siyaasadeeysan.
Waa gartay, haye.
Niyow, marka hadday halkaa shaqadu marayso, waxa weeyaan annaguna maanta inaan dhul ballaarsi baan diyaar u nahay. Laas Qoray inaan xaggaa degaan doonayaa, inaan Badhan qudhaydu degaan doonayaa, iyo Ciidagulu xataa xagga intay soo guuraan oo xaggan soo degaan waaba doonayaa.
Haye.
Dee waa kaa, saaxiib.
Ka hadlaya ma Galeydh ba? Okay, Somaliland ba, okay.
Ah, Galeydh weeyaan.
Waayo, markaa Galeydh.
Hadalkiisii Mawlido, hadalkiisii, hadalka Mawlido, hadalkiisii.
Waayo, basiida Maxamed, waayo, dhulbalaarsi baan doonaya.
Khudbadayda taariikh.
Waa bal Maxamed, sida arrinta Museveni waa ka hadlaynaa sida.
Khudbadayda taariikhigaan jeedinayaa, khudbadayda taariikh.
Sida, way.
Niyo horta Soomaali waa istaqaanaa, dadka mudiga geliya. Waxbaa dhacay, raadiyaa dhacay.
El pampareo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Raadiyaa socda, raadiyaasha demi.
Way.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina.
Conmigo.
Tradúceme pampareo.
Porque
Horta raadiyaa iska dambaysa Faransiiska, TV-ga Faransiiska demi.
para mucho tiempo.
TV-ga Faransaa iska demi. Horta aad baan idin salaamayaa. Wuxuu yidhi dagoodyo kuma soo duule daraanka qaabuweelka Daarood. Horta nimayahow, gobolka Sanaag baan dul istaagayaa, maadaama aan anigu qabaa'ilaadka Soomaalida aqaano, dagaaladana garanayo, ragga meesha deganna aqaano, waxaana adduunku isir iyo nidaam iyo howlay leedahay. Horta niyo Garxajiska reerka la yidhaahdo, horta reer inkaaran way, waa birlabka Isaaq way. Waa nimanka ugu awoodda badan Isaaq, uguna dagaalka badan way. Reer Daarood ah oo hor istaagi karo, markaan runta kuu sheego, laba qolaa ka jirto ee cabaar la fiidsan kara oo la fiidsan kara cabaar.
Waa gartay.
Waana wax caadi ah. La fiidsiga waxaa la yidhahdaa oo xoogaa isla fadhiisto oo jilbaha wada dhigtaan oon kala carar lahayn.
Macnaha xoogay Fix masaas.
Lama rabo barar barar. La dagaalami kara, haa. Nimanka Garxajiska niman ciyaar ma ciyaar, weligaa ciyaar ha umalayn.
Waa gartay.
Nimankaasi waxaan rabaa taariikhda gobolyada fiiri, guba ka bilow, waxaasoo dhan waxaa lagaga cabanaya horta waa Garxajis. Waxaa labada nin Harti ay isku caraabinayaan oo ay leeyihiin Habar Yoonis baad uga durugteen degeladiinii, warkacoo dhidibka rada waa intaasoo dhimanba weydaan. Gumbaan gambacad baan xirnahay, cartanay camuud la iska qaad, ceelkii reer magan hadday curadadii nool yihiin wada cabbi lahayd, cayn iyo hartaad leedahay, caraqda fuufuuqso, iyadoo dildilihii bishii dacashi haaneed leh doolaaba lagu sii wataa deerta maanta ah, dambartiisu waa idin suguraa waana dabataan. Waxay ahaayeen qolo Xirsi Cismaan la yidhahdo iyo qolo Ciidagala la yidhaahdo unbaa intaas ahayd. Allah yow, annaga iyo irdaha Ciidagala maxaa meel lagu wada uuntay? Waxaasoo dhan gabay ahaayeen, gabay gubo ahaa halis ah.
Laakiin kuwaas waa ogaadeen weyn, ogaadeen xaggaasa, sax.
Ma ahan, Harti oo dhan bay ahaayeen, Harti oo dhan bay ahaayeen. Sug adiga.
Haa, sax.
Adinkuba dartii caynabaad daris wadaagtaane, ina daaya waa wada qabnaa daawashiya ceebe. Ilaa markii dambe xaaladdu adkaatay oo Qamaan Bulxa yidhi, Allaha u naxariistee, abwaankeeni weynaa sharafta lahaa, uu yidhi: "Mareexaan haddaan weel u diro, weel u diro laysku soo durugi, halkaa iyo luuq baa tolkayladani yaallaa, liishaanka kaa baxa haddaan laydha kor u tuurin, waxaa iman qoon libaaxya ah." Libaaxyada annaga ahayn marka iyada ah xaaladdu waa adkaatay. Maxay ahayd 40 sano, 40 sano markii xaaladdu ku adkaatay oo ciduu timaado waayey, ayaa 40 sano ka bacdi baa yaa adigu xorriyaddii la helay, oo niman Daraawiishtii ka mid ahaa oo Mareexaan ah baa u soo gurmaday.
Mareexaan baa loo jeeda.
Soo soco marka adigu fiiri, Soomaalida degmooyinka la wada degan yahay waxaa ka mid a magaalooyinka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Ceerigaabo iyo magaalooyin noocaas ah la wada degan yahay, qolaana ku awood badan. Ceerigaabo isweydii, Soomaaliya dowladdeeda 1991 bay dhacday, ilaa iyo maanta in hal qolo ay u taliso maxaa keenay? Fiiri, one maayar iyo reer Garweyn la yidhaahdo Muuse Ismaaciil inay haystaan maxaa keenay? Waxyaalaha la rabo in baaritaanka lagu sameeya la rabo waayo. Okay, dagaalaha hadda dhacay, niman baa meesha galay, waa ka soo carareen. Puntland hadday meesha jileec ku ogtahay, anaa hadda kuu sheegaya, balwarkaa si fiican u qoran, waa iska warqabnaa. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen miirkooda qabo, Garxajis ma aadayaan.
Waxaad leedahay Majeerteen kuma jiraan dagaalka. Haye, waa gartay.
Ma geli karaan, maba geli karaanba. Cabdullahi Yusuf hore u geli lahaa oo ka ciidan badnaa. Garxajis qof Majeerteena wuu og yahay inuu wadkiisii meesha yaallo oo aan la istaagin. Hal mar bay isku tageen Harti oo dhan, dagaalna Garxajis la galaan. Gabagaba Rigaax bay ahayd, Rigaax nin la yihahday la galeen. Dhagtii uu soo siiyey oo u soo cayrsaday wuxuu noogu keenay Galaadi. Galaadi baan kaga ridnay dagaalkii, annagaa la galnay.
Iyagaa galayba dagaalka.
Galaadi.
Waa gartay.
Galaadi annagaa waa Rigaax, gabagaba Rigaax baa leedahaa. Harti oo dhan buu soo gabagabeeyey, uu soo gabagabeeyey, Majeerteen buu soo dhaafay, wuxuu noogu yimi Galaadi. Annagaa Galaadi ku celino ku dilnay.
Waa gartay.
Waa Galaadi ilaa iyo waxaad ku sheegtaa iyo Burco intay isu jiraan mise dhow yihiin? Waa maya. Horta nimanka noocaas waay. Waxaan aad arkayso reerkii Warsangeli ahaana dagaalkii waa ka baxeen, bil bay qabsadeen muddo dheeraysa. Sheekada Maaqiri baa la yidhahdaa, Maaqiri arrintan Majeerteenka.
Maxay madaxweyne, hawsha aad uma hubtaayo, ma naga wada mise?
Haa, dhegeyso warka, dhegeyso.
Hoosaasi ma wado.
Horta qolada meesha lagu leynayo Fiiri.
Inkastoo
Horta dhegeyso, qolada meesha awoodooda in lagu baabi'iyo la rabo waa Dhulbahantaha. Qolada awoodooda in lagu baabi'iyo la rabo oo in la jabiyo la rabo Dhulbahante, in Hartiga iska jabiyaan dan baa ugu jirto, Warsangeliya dan ugu jirtaa, Majeerteen ba dan ugu jirtaa in dagaalka la geliyo, rasaastana loo badiyo, ay ku jabaan.
Waa gartay.
Hadda qorshaha la wadaa wuxuu yahay qorshe in dagaalka Dhulbahanta lagu geliyo, mar labaad ay galaan, tignika fara badan lagaga helo, awoodoodii lagu dhimo, lagu jabiyo.
Marka Dhulbahanta la rabaa inay dhaqaala burburin iyo hub iyo de macnaha maamul ahaan
Awoodda ciidanka loo baabi'inaya Majeerteen baa qorshahaas wato. Warsangeli dagaalku waxay dhahan bil ka bacdi, bil ka bacdi Febraayo ayaan aadaynaa.
Bisha macnaha February dhowr iyo tobankeeda, sax, shirka dambe, sax.
Haa, dhowr iyo tobankeeda. Dagaal la mudaysanaya adduunka.
Maxamed, shirka maxaa ka soo baxay kula?
Nimankaasi nabad bay rabaan. Warsangeli dagaal ma rabo. Warsangeli Ceerigaabo degaya dagaal ma rabo. Warsangeli hal qof oo ka dhinta ilmaha waa Warsangeli.
Kulle adiga aqoon badan badan markaa, sax, nabad bay rabaan.
Hal qof oo ka dhinta. Haa.
Haye.
Warsangeli hal qof oo ka dhinta ma
Adigaa ninka Deni wuxuu rabaa inuu taariikh ka tago. War waxaan ugu hoosaasin.
Haa.
Deni wuxuu rabaa inuu taariikh ka tago.
Galeero ha baqin. Galeero, galeero ha baqin. Galeero, galeero ha baqin. Galeero ha baqin, ha baqin, ha baqin.
Ninka taageersay ma ogtay, ma garatay?
Ha baqin, ha baqin, Galeero ha baqin. Annagu waa naqaanaa. Ma haddii xaaladdu adkaatoon annagu soo guurno oo guuto ciidan ama laba guuto ciidan in soo dirno, xoogaa cabsi baad qabaysaan. Laakiin fiiri, Ceerigaabo Cabdullahi Yuusuf baa fariistay.
Hayga oran Baqir, anigu wadan baqaba ma lihiye.
Okay, mudi galwaye fiiri, hadda ka hor 1999 kiiba Cabdullahi Yuusuf lala fariistay.
Sax.
Uu nool, dadka madaxdii baa joogto. Waxay yidhahdeen Ceerigaabo, Gaalkacyo, maadaama hadda aan annaga gacanta ku hayno oo annaga iyo soo qoladii kale wada haysano, Ceerigaabo aan wada, Ceerigaabo aan qabanno.
Sida.
Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi nimankii SNM-ta aan soo wada marnay ee aan taariikhdooda aqaano ee Garxajiskii fadhiya.
Ayaa joogay. SDF iyo SNM isku mid baa
Haa, haddii aan dagaal la galna, dagaalkaa waa ku jabaynaa. Dhul badan oo hadda haysanaan ku waayeyna. Dhul badan oon hadda haysanaan ku waayeynaa. Waa Baran, Xadaaftimo, ilaa iyo Xingalool, ilaa iyo Boosaasay nimankaa nagu soo gaarayaan. Marka libaaxyo hurdo wey nimankaas yaanaan isku toosin, intayada aan biyabiyeysano. Cabdullahi Yusuf intaas ka shaqeeyay horta. Cabdullahi Yusuf wuxuu ahaa nin weligii kuma degdegi jirin dagaalada Somaliland, aad uguma degdeg, iska ilaalin jiray.
Ma aad buu
Aad buu iska, aad nin dagaal yaqaano ahaa, uu iska ilaalin jiray. Haddaba marka meeshan waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka, odayaalna way dhegeysanayaan. Dagaalkan qorshaa la degay. Hartigu reer baa aad u hubaysan. Hadda ka hor Habar Gidirta baa Hawiye hub badan heshay. Abgaal iyo Murursado waa shireen. Marka waxaa la yidhi Habar Gidir oo hubkaan faraha badan heshay oo dowladdii ka heshay, seen hubkaan uga baabi'inaa?
Boqoroo soo dhow, sax.
Hubkaan see uga baabi'inaa oon awooddoodii soo qabo boqorka aan awooddoodii aan u naaqusinaa? Waxaa la yidhi adinkaa UNC xukumo, adinkaa madaxdayda ah, adinkaa laandheeraheenna ah, Mareexaan iyo Daarood aada. Habargidir ilaa iyo Kismaayo noogu timid, waa ku leefnay. Ilaa iyo Bulaxa way noogu timid, waa ku leefnay. Ilaa aan janankoodii u weynaa aan ku dilnay ee ahaa gala ee lahaa Shabeel, ninka ugu weynaa Caydiid ku xigay.
Maxaa la odhan jiray? Shabeel baa la odhan jiray markaa ninka disheen.
Shabeel. Haddana Gaalkacya noogu yimaadeen oo Majeerteen ka qabsadeen, waa ugu soo galnay, waa ku leefnay. Habargidir sildhigkaa qabsatay. Markay lajin noqotay, isku tiknika noqdeen, ayaga Murursade iyo ayaga iyo qolada la yihahdo Abgaal bay saaxiga keeneen.
Maxamed, halkaan kaas Habar Gidir miyay qabsatay Gaalkacyo? Miyay qabsatay horta? Mareexaan?
Gaalkacyo waa la wareegtaa.
Markaa
Waa la wareegtaa. Annagaa la wareegna, annagaa qaban. Bow Madur baa ka dhacday, dhegeyso. Bow Madur baa ka dhacday, dhegeyso. War baan ku wada taariikh wax laga sheekeynay, taariikh baa wax laga sheekeynay.
Waa gartay.
Habargidir marka salkaa dhulka loo dhigay. Waatan maanta guryahoodii la bilaqaysanayo, la cayrsanayo, soo arkin, oo la barakicinayo oo xerihii laga saarayo oo dad masaakiin ay noqdeen.
Macnaha dagaalka waa la isku burburiya, war run maya taasu, sax?
Waa la isku burburiyaa dagaalka. Hadda Dhulbahanta dagaalkii Laascaano waxaa leeyahay waan ka daba imaanaa, sii socda. Warsangeli wuxuu yidhi waa kaa daba imaanaya, Majeerteen waa kaa daba imaanaya.
Waa looga wada baxay, awoodoodaa lagu baabi'inayaa. Faham baasha.
Waa gartay, sax.
Hadday caqli leeyihiin oo ay mar labaad ku laabtaan halkaasne, way ku burburayaan. Hadday ka joogaan laakiin ay sheekada fahmaan, dagaal waa nabadgelayaan. Warsangeline caawa anaa hadda kuu caddaynayo magaca Ilaahay inta qori soo qaato
Haddaad nabad ka soo qaadaysaan adiga ninkaa
Maya, dhegeyso, maya, maya, Warsangeli ilbax waaye, dad xadaarada waaye. Inta qoryo soo qaataan dagaal ma soo galayaan. Haddan ku dhahaya, haddan ku leeyahay, hadday soo galaan Soomaali qabiil damban ha i weydiin, dib dambana ha i waraysan. Dee nin wax garanaya maahay, dadka waa la kala yaqaanaa.
Waay, bal caddaynta raaci, sababtu maxay tahay? Bal sababta
Caddaynta fiiri, Warsangeli magaalada ayagaa degan.
Dhigeena maxay tahay caddaynta noo sheegaysaa nimankaas?
Fiiri, maaqiri baa layahay, maaqiri dadka Ceergaabaya, Habar Yunista, Habar Yunista garweynta af fahmaysa, garweynta waraysa, garweynta waraysa isfahmaya. Muuse Ismaaciilka warayso, warayso. Shir baa la qaatay 15-ka Febraayo la gelaya baa haddana yaa waxaa la shir dambe laskugu imaanaya.
Dib baa haddana loo dhigay, sax, aadeen.
Arrintaasi waxay ku tusinaysaa annagu dagaal ma rabno. Abaanduulahoodu waa Shiino Coley, ninka social media u jooga ugu weynaa. Waa kan hadalladu ku hadlay, nabad buu ka shaqeynaya.
Nabad buu ka shaqeynaya.
Oday Cali Daacuun baa ku xigo.
Boqorkan siiya bal isaguna.
Cali Daacuun baa ku xigo, nabad buu ka shaqeynaya. Marka hore ugu soco, anu waqtigana waa ugu leeyahay, saa soco.
Waay.
Sida.
Horta boqorow, waxaan horta may waxaan siin doonaa ninkaa isaguna Garxajis Galaydhow, waad maqlaysaa Maxamed Cali, bal qodobada uu ka hadlay uu yidhi Warsan.
Maya, maan xoogaa waqtiga ugu yara maan raacsado.
Way si may raacso, way raacso, isaguna Galaydh baa ka jawaabi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, horta dhammaan khiyaarta kor iyo hoosba waa salaamaya, iyo xildhibaan Maxamed Cali iyo dhammaantiin Mawlidow. Niyahow, meeshaan waxaa horta ka socotaa magaalada la yihahda Ceere Gaabo ama Sanaag, khiyaali baa ka socda.
Waa garta.
Niyahow, majoritigu gobolka intiisa badan degmooyinka Warsangeli baa degan. Warsangelina dagaalkii hore oo Soolna ma gelin, kan haddaana uma socdo. Dagaal ay qaadahayaan iyo ififaalo iyo dhib iyo buuq iyo qaylo.
Boqor, halkaa sharaxa kii Sool saani u gelin.
Kii Sool oo berigii Laascaanood la aadayay, sida Majeerteenku ay u soo galeen, hebelow soo bax, Cumar Sabaayadow soo bax, heble Ciisay soo bax, Suwaaqroonay soo bax, yaa kuma imaan, ayagumana soo aadin.
Waa runtaas ah.
Adigu to 20 nin ama 30 nin oo ciidan iska dhex socoto aan meel degi karin dad lagu daray, waxba ma ahan moogta, waxba ma samayn karaan.
Suldaankooduna qayb kama ahayn.
Suldaankooduna qayb kama ahayn oo waa tuu Burco fadhiyey markaas.
Waa garta.
Iyagu marka waxa realitiga oo aan laga leexan karin, Warsangeli saddex degmay gobolka ka degan yihiin, saddexdooda degmana waa haystaan, waana joogaan, dagaal ma rabaan. Ceergaabana dagaal iyo buuq ma rabaan, ayaga iyo garweyntan iyo dadkan waa isfahmayaan. Qof gurigiisa iyo nabad iyo xal buu ku raadinayaa. Qoladan Dhulbaahante oo hadda dagaalamaysa oo dee waxa weeye maamul goboleedka shuruuddiisa buuxiye u dagaalamaysa, horta ayaga iyo Warsangeli oo wada socdo isku mowqifa bay gobolka Sanaag ku tegi karaan oo Ceerigaabo ku qabsan karaan kuna wada imaan karaan. Ee degdeg cidlo ah iyo waawaray cidna wax kuma qabsan karto. Meeshu Laascaanood oo Dhulbaanta keligiis deganaa ma aha, may ahan. Marka meeshaan
Atiga yaa looga amar qaadanaya dagaalka Ceerga? Ma waxaad leedahay Warsangeli haddaan
Dagaalka Ceere Gaabo sidiisa saxda ah laba reer baa looga amar qaadanaya. Labada reer oo looga amar qaadanaya waxa weeye, number one, Majeerteen oo cududa iyo ciidanka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha ku bixinahayay sidii dagaalkii Laascaanood oo kaleeto, number one bay ka yihiin. Waa in ay riixaan Warsangeli, ilaa berigii horeba waxay isticmaalayaan Dhulbaahante. Hadda waa in Majeerteen uu Warsangeli riixo. Warsangelina ma yeelayo, waa Maakhiri, dad dhibeed ma ahan. Warsangeli cida isku buuqaan iyo cida islaayaan iyo cida iscayrsadaan iyo digdig iyo waxa shaqadooda ma ahan. Waa reecadameed, waa dad nabadeed. Dantuna waxay ugu jirtaa inay dadkaas wax la qaybsadaan, guryahoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii dib ugu laabtaan oo la kala saaro Dhulbaanta iyo Warsangeli.
Waay, marka waxaad leedahay nimankaasi, waay, arrinta Maxamed Cali uu yidhi Ma jeerteen dagaal diyaar uma aho, nimankan way yaqaanaan.
Majeerteen dagaal diyaar hadda oo ma ahan. Majeerteen hadda laba dagaal baa ku furan. Dagaal siyaasi ah oo dee Xasan Sheikh iyo federaalkii ah baa ku furan. Lambarka labaad oo ku furan waxa weeye, maxay ka faa'iideen dagaalkii Sool ay xoreeyeen oo Khaatumo ay awal intaas dhowr iyo 20 sane ay diidanaayeen oo Dhulbaanta ay ishayeen? Markii ay xoreeyeen oo islahaayeen ha noqoto Puntland oo lixdii gobol iyo degmadii Buuhoodle oo lagu dhisay Puntland hala noqdo ay ku fikirahayeen, dee Xasan Sheikh bay la dhilgareeyeen oo kuwaasoo baarlamaan iyo madaxweynihii dowladda sameeyeen. Dowladdii iyo madaxweynihii laftirkoodii bay ta ku soo jeesatay maamulka garab taagan noqoto oo garaadyadoodii oday.
Boqor, ma waxaad aaminsan, waay boqor, Khaatumo ma waxaad leedahay xaggee ka tirsantay horta? Marka saad u aaminsantay adigu Khaatumo maxaad
Yagu New ma Khaatumo ma sida Dhulbaantuu jecel yahay mise sida caadiga? Khaatumo waxay hoos timaadaa Puntland, waxaana matalahaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo 17-ka xildhibaan waa reer Puntland sida caadiga ah. Haddaysan ahayn, maxay madaxweyne ku-xigeenka ku qaateen? Ilaan maamul gaar hayeen. Ma Warsangeli la siiyo, ma Leelkase la siiyo, ma Dashiisha la siiyo, ma Awrtable la siiyo? Maxay ku qaateen baawarkaas? Waxay ku qaateen waa reer Puntland. Waxaan Khaatumo iyo Xasan Sheikh waxaanu kula dagaalaya iyo waxa kan iyo wax sii shaqayn kara ma Dhulbaanta. Maanta inta wuxuu hayaa awoodda ugu badan, hubka ugu badan oo maanta Daarood ayuu haystaa. Ha hayee, Majeerteen dantiisu waxay ku jirtaa inay ayaga iyo ay hoos yimaadaan, ay wada shaqaystaan. Waa ka diideen, waa ka gacantoodii bay ka baxeen. Dee dagaalka kula geli mahayee, orad aad keligaa Ceerigaabo. Warsangelina ma rabo, magaaladiina laga soo carar magaalada. Marka Garweyn sidaasay hadda ku haysataa, ku joogaysaa. Nin walbaaba marka dantu maxay imaanaysaa? Ina adeerow, gabadha reerkiinaa baan qabay, ina adeerow, abtibaadii ahayd, eedadii baan dhashay, xaggaan isqabnay. In dib Garweyntii loola hadlo oo Warsangeli wada dhilgalayo, Warsangeli guryahoodii ku laabtoon oo afcas laga tirtiro.
Aadeed markaa Warsangeli maxaad u soo jeedinaysaa maadaama boqorkii aad tahay?
Warsangeli waxaan u soo jeedinayaa oo talo ku siinahayaa, anuu nin Daarooda ah, ilmaadeerayaalow, digdig cilaa dalo idinkuguma jirto. Adinkiiyo Garweyn wada dhiilgareeya, dad Soomaaliya leeyahay. Siyaasadda iyo kala saara waxa adinku aad leedihiin iyo wada noolaanshaha iyo nabadda. Magaalada Gaalkacyaba waa la wada degan yahay. Atleast Gaalkacyo kale oo nabada oo dadku xal ku wada joogo, heshiis ku wada joogo hela. Haddii inaan xukun xitaa inaan isku raaci karinin, imaa inaad xukunka isku raacdaan. Magaaladan 30-kii sano yaa guddoomiyaha ka ahaa, yaa guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, yaa taliyaha booliska ka ahaa, yaa taliyaha qaybta ka ahaa, yaa nabad sugidda haystay? Intoosoo Garweyn ma ahayn? Haddana adeero marka waayo ma laf cidlaa baa toobi ku riixinaa?
Way markaa
Mawliid, hal qodob ku daraa, hal qodob ku daraa.
Maxamed Cali baan siinaya. Maxamed Calow, dooda waad maqlaysaa, uu leeyahay SSC.
Mawlidow, boqorka ninka wataa waa qoloma asagu hadda hadle.
Niyo waa Laylkase way sii.
Inaadanu aan israacsana, aan dhama su-aasha kaaga
Adeero, muudkayga gal, waa israacsanaynaa. Maxaa tir? Su-aasha igu soo celi, su-aasha igu soo celi, telefoon bay soo galee.
Way maya, waxa weeye dee ma garanaysaa, Khaatumo waxay dee sheegayaan maamul gaaraan nahay bay leeyihin. Annagu dee maan arag iyagoo le Puntland baan nahay. Marka arrintan Puntland ay meesha keenayso.
Anaa kuu sheegay dastuurka Soomaaliya.
Somaliland xuduudeeda waxay leedahay SSC. Anigu horta iminka waxa khilaafka ugu badan uu ka jiraa waa Somaliland iyo Puntland. Keebuu raacaya marka?
Fiiri miyaa, horta saddex wax baa isku khaldan. Saddexda waxa isku khaldan, reer Somaliland yoocada iyo Sanaag oo dhan bay uurka gashanayaan oo gumaystihii Ingiriiska iyo xuduuddaasi raacaya.
Yoocada.
Haa, aduu xuduuddaas, aduu borderkoodu waa halkaas, borderkoodu iyo xuduuddoodu waa halkaas oo Ingiriiskii ha sheegtaanba. Qolada sida saxda ah waxa weeye dastuurka Soomaaliya oo federaalku wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan, walow lagu dhisay hadda Galmudug oo kaleeto gobol iyo bar oo dadka la soo gelaysiiyey. Walaalaha iyo reer Khaatumo magaalada Laascaanay haystaan, gobolkii Sanaag intiisi kale ma hayaan. Oo hadda xitaa haddii degmooyinka Ceere Gaabo oo maqan oo Baran iyo calankii Puntland ka taagan yahay oo halkaas oo laga shaqaynayo iyo Laasqoray iyo haddii at least Hadaaftimo iyo haddii at least ayagu ay joogi lahaayeen oo ayaga iyo Dhulbaahanta iyo Warsangeli system nidaam isku raacsan yihiin, waxaa imaan lahaa xal ah, bal dadkan wax ma loo wada qaban karaa? Laakiin Xasan Sheikh markii meeshaan loo tegay oo la wada fadhiistay wuxuu yidhi: adinkoo wata Warsangeli, Habar Yoonis, Habar Jeclo ilaa Caynaba wata oo isku dubaridan oo system ah oo labadii gobol buuxshay oo shuruuddii dastuurka soo buuxiyey, isku keenkeena. Waa sida caadiga oo reality dastuurka Soomaaliya ku qoran. Laakiin haddii la cadiifad hadlayo, dee hal reeruhu ma noqon karo maamul moogta. Reerkii marka danta wuxuu ku khasban tahay inay riixaan walaalaha iyo marka inta ay
Waa MJ baa laleeyahay, ma MJ baa timse Leelkas?
Adeer, waxaan ahay anaa kuu sheegi doonaa. Aan weligii reerkayga kama baqin, kamana lexleexana. Waa sheegaya, hadalkaaga xajiso. Niyahow, walaalaha iyo Muxuu qabiilka la raadinaya?
Hadda qabiilka la raadinaya muxuu ahaa?
Walaalaha iyo Dhulbaahanta waxaa laga rabaa meesha ay Garweyn kala dagaalayaan oo Ceeragaabo ka raadinayaan, inta aysan Ceeragaabo u tegin oo sidooda bannaanka hadday rabaan ha ka joogeen, at least inay Warsangeli la soo heshiiyaan, ayaga iyo Warsangeli oo wada socdo oo isku mowqifa oo garaadkii gala dagaalka iyo suldaankii Warsangeli oo miis wax ku wada cabdayo oo isku miis wax ku saxiixayaay, in ay Warsangeli inay Garweyn wada aadaan ama Somaliland la wada dagaalamaan ama ay magaalada heshiis ku galaan. Laakiin meeshaan aniguna dhinacaanaan ka soo gelayaa, Warsangelina bil buu shir qaadanayaa. Warsangeli waa Abgaal oo kale. Abgaal waa inuu bil Qur'aan soo akhristo, bil soo subciyo, bil soo jiitabo, bil soo cambuulaysto. 5-taa bilood kadib arigaa waa soo socdaa, arigaa waa soo socdaa, mahaasay ku dhammaahe.
Markaa nimanku Quraan bay ku maqan yihiin miya? Quraan bay ku maqan yihiin.
Yaa haa, Warsangeligu marka
Wallahi wallahi ninkaas wallahi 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 wallahi, ani midaan kuu sheegaa, dhegeysa, midaan kuu sheegaa, dhegeysa, ninkaan fiiri.
Hay Maxamed oo balsiida gartaa qaad haa.
Niyow horta niyow nin waxaa tahay Garxajis oo reer Hargeysa oo ciida galaha tahay, dadka aqoon malihid. Niyow meeshaan horta Isaaqu iyo dowladda Somaliland waxay aaminsan tahay in xadkooda uu yoocadaya. Puntland waxay aaminsan tahay inay Sool iyo Sanaag ayadoo ka tirsan tahay. Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay inuu maamul goboleed yahay, dalkiisana xoraystay. Horta waa intaas, waa intaas waay, saddexdaasaa meesha taalo.
Luqunta la iskula jira meesha, madaxa la iskula jira, sax.
Okay. Warsangeli wuxuu aaminsan yahay inuu Maakhir State halkaa la fadhiyo. Qaybna waxay aaminsan tahay inay Puntland tahay. Horta waa ina waxaas ogaata, waxaasoo dhan waa waxyaalaha isburinaya way. Okay, dagaalka marka xabaddan way bilaabatay Cerigaabo. Warsangeli alaabtan buu soo qaatay, joodarigiisuu dameero soo saartay iyo kareetooyin wuxuu heli karo, waana ka soo baxay.
Sax.
Fiiri, xabadna qush kama siin.
Waa
Shir baynu gelaynaa baan yaa la yidhi. Ugaas suldaankii baa yimid shirka, wuxuu yidhi walla adinkaan talada idin dhiibay. Odayaashii talada loo dhiibay way hadleen, waa fariisteen, cabaar bay rogrogeen. Waxay yidhaheen arrintu ma dhamee, bil iyo bar ka bacdi aan iskugu soo laabanno.
Oo February noqonaysa, sax.
Adduunka dagaal bil la ballamo ma jiro dunidan. Taa waxay ku caddaynaysaa in nimankan waxaa la isku haystaa waxay tahay horta maxaynu ku dagaalgalaynaa?
Adeer.
Dhulbahantow, maxaynu ku dagaalgalaynaa? Majeerteen oog buu shitay oo ah argixisaan la dagaalamaya buuraha caal madow baan saaranahay.
Maxayna ka dhexeeya waay, maxayna ka dhexeeya?
Ha, caal madow baan saaranahay. Dagaal buu ku jiraaba. Saqrangasdiir iyo hub bay qaateen, duurka buurahay taagan yihiin, qandaraas bay doonteen. Fiiri, Dhulbahantaa wuxuu taagan yahay faqi furi taagan oo dagaal baan rabaa ku hayo. Warsangeli waxay leeyihin maxaynu ku dagaalanaa? Ma qaato maynu wada qaadanaa? Ma waxaan wada qaadanaa muxuu ahaa muxuu ahaa baashan Maakhir baan wada qaadanaa, laba xukuumadood baan nahay, laba dowladood baan nahay, maxaan ku dagaalanaa?
Maakhir Maakhir maamulka, Sax.
Waxyaalaha meesha yaalla horta waa taa.
Confuse macnaha madaxweyne siyaasaddii la qaadan lahaabaa ilaa iyo la hadla isku
Dadka waxba nagama dhexeeyaan, kugu tala maahi, waxba kaaya dhexeeya ma jiro, waxba iskuma kaaya jiraan, maana tashan adaa habhab jiri na soo barakiciyey, maxaynu ku dagaalgalnaa? Ma hartinimaan ku dagaalgalnaa? Ma adaan kuu shaqeeyaa? Ii sheeg. Taasina ilaa hadda layskuma fahmin. Midda meesha taallaa waxay tahay Warsangeligu dad maaha dadka daro.
Maxaan isku raacsannahay ama isku rabnaa ama inoo dastuura ama inoo sharciya ama inoo nadaama?
Warsangeligu Warsangeligu waa xabaarad wey.
Sababta la isu fahmi lahay maxay tahay marka nin siyaasi aad tahay bal farqee.
Waxaa laisu fahmi laayahay, waxaa laisu fahmi laayahay Warsangeli wuxuu haystaa Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqori iyo meeshii kale maxay tii kale ay dubeysku deganaayeen, intaasuu haystaa.
Ha. Sax. Iyo Dhahar.
Dhahar wuxuu rabaa maamul goboleed.
Sax.
Waxa la isku fahmi lahay anaa ku haya.
Anaa sheegay anaa sheegay dhamaysta.
Waayo ha dhameeyo, ha dhameeyo. Haye.
Dhulbahanta wuxuu haystaa Taleex iyo meesha la yihahdo maxay ahayd Xudun iyo Baashi Laascaano iyo Buuhoodle, asna maamul buu rabaa.
Way gobolka Sanaag Dhulbahantay iyo Warsangeli yamaa ku deegaan badan xagga deegaan markay noqoto?
Warsangeli, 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 Warsangeli.
Nimankaasaa iskala meesha. Labadaas Warsangeli baa ku badan.
Haa, marka gogashan arrintan horey u hallawday, waxaa la rabaa Dhulbahanta maalinkii meesha dagaal ku qabsadeen in Warsangeli u yeeraan, tala la qaataan, maamul la dhistaan, wax la waxaystaan beed may dhicin. Waxba iska magacaabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Maya Maxamed, horta mid qeex gobolka intiisa.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Maxamed, ukaadi ukaadi xildhibaan.
Fiiri.
Gobolka intiisa badan oo degmooyinka ah oo degmooyinka
Magacaasa la isku haystaa Maxamed, waxaa leeyahay Sool iyo Sanaag.
Meesha ma labada nin baa ku sheekaysanaya Mawlida mise dee dadka
degmooyinka majooritigooda
Marka aan soo waa idin
kale ku
yaa iskale? Soo Warsangeli ma
siinaynaa, waa idin siinaynaa,
wareejinaysaa mikrofoonka?
Warsangeli baabuur ma jaranayaa?
waa idin
Warsangeli baabuur jaranaya ma aragteen?
Baalka haa dee Mudaharaad bay wadaan nimankani baalka hala
Maxamed Mawlidow, ma hadlaa aniga?
Mawlidow, Mawlidow, inaad hadalka noo qaybiyo dadkan hadalka ku ilaalinaya hadalka soo hordhig markay dhamaystaan.
Okay, okay, waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, qaylo lama rabo meeshaan. Meel hadda Warsangeli dagaal ay kugu diyaar garoobeenna ma jirto, dagaal looma socdaan.
Soo gabagabay.
Magaaladaas nabad bay u tahay, nabad bayna ku noqonayaan, dhaqan iyo nidaam bayna yaqaanaan. Meeshaan waxaa waaye hal qolaa la rabaa in la burburiyo awooddooda. Anaa hadda kuu sheegayo, qoladaas haddaysan hadda caqli yeelan oo aysan iska ilaalin, waa Dhulbahantaa la rabaa in futada dhulka loo dhigo oo la baabi'iyo. Waayo hadda waa qolada hartiga ugu awoodda badan waaye. In awoodda marta maanta Majeerteenka la challenge garaynaysa waa ayaga. Haddaan salka dhulka loo dhiginna waxaa waaye Majeerteenkiiba khatar gelaya dagaalka. Marka saasaa loo gelinaya hadda, qoladaasaa loo jeedaa ee cid kale loo jeeda male.
Marka Maxamed, eeg, tusaalahan hadday markaa saad sheegaysa aad leedahay way baaba'ayaan, marka dambe waxay noqonaysaa qasab inay Puntland ku biiraan haddii awood ahaan ay saasay noqonaysaa.
Haa, waa in quwadooda la dhimaa, waa in quwadooda dowladaha markay dagaal galaan baaba'so mogid.
Oo awoodooda yaraataa.
Adugu oo haddayba yihiin hadda
Marka
Mawlidow, Mawlidow,
systemkiibaba ku jira, yaa ka hortaagan?
marka arrinta waa saas.
Mawlidow, ku darsadaa.
Oraadhe muud gala, muud gala.
Labada qof
Nimankan muud saar bal.
Cabdi siinaya Cabdi Buuhoodlaan siinaya ikaadiya. Cabdicasiis waa siin doonaa, ikaadi siida.
Aad baa umahadsan. Waxaa arkaa niyo nimankan
Labadan siyaasad bay ka hadleen, cayday naga daa, laakiin sidaa falanqaynta.
May, siyaasad maaha, reeray ka hadlayeen iyo qabaa'il iyo waxaasay ka wada hadlayeen ee marba meel ay faragelinayeen. Siyaasad lama dhaha taasoo kale, Mawlid. Waxaan dantooda ahayn, deegaankooda ahayn.
Waayo Cabdi Buuhoodle Maxamed Cali wuxuu yidhi magacan SSC lasku haystaa, wuxuu yidhi Warsangelina waxay leeyihin magacan dee Ceer Gaabo saa ugu soo darsanaysaan bay leeyihin ama gobolka Sanaag oo
Horta Mawlidow, adigu markaad qof wax weydiinayso, qof deegaanka kala yaqaana, u dhashay, waxa ka jira og, baa jawaabtiisa iyo ujeedadiisa iyo dagaalka Ceerigaabo iyo wax oo dhan iyo maamulka Khaatumo iyo Warsangeli iyo waxaasoo dhan ka bixi kara.
waa ka warhayn
Nin asagu qaawan oo gurigiisiiba aan u warhaynin, haddaad tidhaahda ka warran guri kale nin kale leeyahay ka warran, soo dhibaato maaha? Tiisiiba aan ka warrami karin meelay taallo.
Waa sida haye.
Anu waa kaba hadli maayo ayaga, halkaasaan kaga gudbayaa. Waayo de mudaharaadku waa iska badan, dad badan oo iska mudaharaadaa jira. Marka waan mar haddaad laandheero tahay oo maamullo badan leedahay oo horey aad u socoto, wax ku shiida oo kaasoo daba tuura waayi maysa. Arrinta waxaan usoo noqonayaa niyo Ceerigaabo iyo Warsangeli shirkoodii iyo waxyaabahan hadda laga dhawaajinayo. Warsangeli niyo horta Sanaag ayagaa iska leh, majority ayagaa ka ah gobolka Sanaag. Marka la yidhaahdo Warsangeli baa wax laga weydiinaya. Reer kale, walaa Isaaq walaa Daarood kale, wax laga weydiin maayo. Magaalada Ceerigaabo marka la yidhaahdo ee la wada dego, waa la wada degaa. Dadka qabaa'ilka ee magaalada degan, ama Isaaq ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, waxa iyagu ishaya oo colaadi ka dhaxaysaa ma jirto. Waxa la isku hayaa waa Somaliland, waa caalanka Somaliland baan nahay iyo ma nihin, intaasaa la isku hayaa. Muddo badan baa maamulka Somaliland deegaanadan ka shaqaynayey, ilaa Tukaraq joogay, waa la isku qabtay, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Oog baa la geeyey. Hadda wuxuu ku hadhay 3 kilomitir buu deegaanka ayaa kaga hadhay, waa xaafadda Ceerigaabo weeye. Sidii xaafadda Ceerigaabo looga fogeyn lahaa ee looga qaadi lahaa baanu taladeedii ku jirnaa. Dhulbaanta Ceerigaabo ma geli karaa? Somaliland ma ka saari karaa? Ma ka sifayn karaa? Calanka Khaatuma ma ka taagi karaa? Yes, ka taagi karaa. Dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo awooddeediiba waa leeyahay. Laakiin waxaan Khaatuma ay ku tixgelinaysaa oo Dhulbaanta ku tixgelinaya oo uga dambaynaya waa walaalahoodii Warsangeli weeye, maadaama ay la degaan oo ay deegaanka degaan oo ay joogaan.
Maxaa tiri? Calanka Khaatumaa rabtaan inaad idinku ka taagteen SSC? Ujeedka u dagaalamaysaan waa calanka Khaatumo Soomaaliya.
Khaatumo may, Khaatumo markaan ka hadlaya weeye. Waxaan ku yidhi Khaatumo hadday rabto hadday rabto maanta waxaan Dhegeyso, waxaan ku yidhi hadday Khaatumo rabto maanta, baan ku yidhi, awooddeedii way u leedahay inay calanka Khaatumo geysay Somaliland ka saarto.
Ma imika waxaa tiri annagu haddaan nahay Khaatumo, calankaanu geynaa calanka SSC soo ma?
Laakiin waxa lagu tixgelinayo ee la dhowrayo ee mowqifkooda iyo taladoodaba lagu tixgelinaya waa Warsangeli. Warsangeli wuxuu qaatana baa Ceerigaabo laga taagaya, ayagaa go'aanka iskale. Hadday yidhahdaan Maakhir baanu ka taagaynaa, hadday yidhahdaan Khaatumaanu ka taagaynaa, hadday yidhaahdaan Puntland baanu ka taagaynaa, dad walaalo oo isla ogoloo meesha wada degan baanu nahay. Dad xaafad magaalo barkeed ku heshiin waaya ma nihin. Quruun dhan oo wada dhalatay oo qabiila oo wada jiro weeye.
Marka ujeedka dagaalka adigu Ninkaadi eeg, maadaama dad Dhulbahantaa tahay, SSC baad adigu aaminsantahay saan aaminsanahay.
Waxaad noo weydiisaa su-aasha Mawlid, waxaad noo weydiisaa maadaama Ceerigaabo Warsangeli majority ku yihiin Sanaag, ma waxaa laga taagayaa calanka Khaatumo haddii aad qabsataan, mise waxaa laga taagaya calanka Maaqir?
Ma SSC bay wadaan nimankan, waa balaayo side haye.
Mawlidow, dhegeyso hadalka. Dee way waan maxaan u malaynayaa hadda kelmaddii u dambeysay aan idhi bay ahayd, laakiin hadduusan qofku waxba dhegaysanaynin, wixii ma gelaya qalbadiisa, ma gelaya moogtay. Maxaa Cali, waxaan leeyahay hadalka qalbadda uu farhaddaan kaaga jawaabayay. Waxaan ku yidhi hartiga meesha degani harti ku heshiin waaye calan ma aha. Kay rabaan bay isla qaadan karaan, kay rabaan baana ay meesha ku geli karaan oo ku maamuli karaan.
Waxa laga warsugayaana waa Warsangeli weeye. Go'aanku talada Ceerigaabanaas ayagaan u daba fadhinaa. Haddii Warsangeli shirkooda dambe iyo Tabaabulada
Weliba su'aal ma weydiiyaa? Garaad?
Wallow inaad iisoo dhiga hadalka.
Boqor sida may su-aasha weydiiye, su-aasha.
Ah, iisoo dhiga hadalka.
Garaad Buuhoodlow, soo dhowow. Hadalka waxaa la rabaa in la qeexo, Garaad. Ma calanka Puntland baa laga taagayaa oo sidii dastuurka Puntland ku qornayd? Ma waxaa laga taagayaa calanka Maakhir State? Ma waxaa laga taagayaa calanka SCC? Bal saddexdaas calanu, saddexdooda midba siyaasad buu wataa, isma ogole eh.
Midun dooro, midun dooro.
Saddexda calan heshiis waxa ay ku yihiin, bal mid adigu u door.
Hadalka
Bal adigu mid inta u doortay ka laga taagaya ii sheeg.
Saddexdooduba hal mid bay ka midaysan yihiin. Saddexdooduba waxay ka midaysan yihiin inaan calanka Somaliland uusan hal xaafaddaa ka shaqaynin.
Keebay ka midaysan Ya Ilaah yaqaano, war adigu calanka maamulka oo meeshaan loo wado.
Halka calan noo sheeg, halka calan noo sheeg inaad
Hal calan sheeg, calan kula sheeg inaad mal calankaas laga taagaya.
Dhegeysanio. Wareedhe, dhegeysta. Muudgala horta waa idinka jawaabay baan ku yidhi.
May Waxba ha qarinaya.
Waxaan ku yidhi Warsangeli dhegeyso.
Siyaasaddaada cadde baa lagu yidhi.
Warsangeli baa la sugayaa baan ku yidhi. Ayagaana talada Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Arti oo dhan Warsangeli baa loo dhiibay talada calanka laga taagay iyo magaalada maamulkeeda. Gacanta marka lagu dhigana Warsangeli baa maamulaya oo gacanta ku haynaya. Calankanaa laga taagaya iyo kanaa laga taagaya iyo kanaa laysku haysta, waxaas waxba kama jiraan. Warsangeli baa loo dhiibay talada.
Labaad. Su'aasha labaad.
Ayagana kay rabaan ka taagay.
War inaad yar u kaadi su'aasha labaad. Su'aasha labaad inaad yar u kaadi. Su'aasha labaad, Garaad, waxay tahay, su'aasha labaad, Garaad, waxay tahay: baarlamaan bay Khaatuma leedaha, Warsangeli ma ku jiraa? Guddoomiye baarlamaan bay leedaha, waayo? Bal qabiiladaas noo kala sheeg. SCC na baarlamaan bay leedahay, Puntlandna baarlamaan iyo madaxweyney leedahay, Khaatumana madaxweyne iyo baarlamaan bay leedahay. Khaatuma meesha yidhaahdo Maakhirna nidaam iyo iyaduna maamulkeeda iyo waxeeda u dhisan. Bal saddexdaas madaxweyne iyo saddexdaas baarlamaan oo mid kastaaba qabiilkiisa uu ku fadhiyo, sidee la isku waafajin karaa saddexdaas qabiil? Bal saddexdaa qabiil iyo garaadyadii iyo isimadii waxay ku wada socdaan
Adeerow, adeerow, inta adeerow, annaga kaaga jawaabayna. Intaasoo wada socdaa.
Waa
Adeerow, intaasoo wada socdaa.
Waa very simple.
Waxaan anaa u jawaabaydaa.
Haye waaye.
Inaad anaa ni Warsangeli
Intaasaan ku jawaabaya, waa ku siinaya Sultan. Intaas Khaatumo baan ka jawaabaya, ku siinaya Sultan.
Okay.
Maya.
Okay, SSC Khaatumo.
Saddexdaba israaci. Saddexdaba israaci, saddexda baarlamaan, saddexda madaxweyne, saddexda maamul, saddexda siyaasadood, saddexda qabiil, saddexda isim, bal israaci.
La hadla.
Dhegeysaniyo, dhegeysaniyo niyo, u kaadi niyo meeshan.
Masiidkaa gaadhay.
Boqorkaadi aan mid kuu sheego oo iidkaa gaadhay niyo. Horta mid waliba dhul bay leedahay, calan bay leedahay, deegaan bay leedahay, dhaqaalay leedahay, dastuur buu leeyahay. Dadkana waa dad laandheera oo dhulka Ilaahay siiyey. Dhulkaas ay xukunto buu mid waliba ka tahay. SSC Khaatumo madaxweynaha sheegay, simadaa sheegay, baarlamaankaa sheegay, waa inta Dhulbaanta dego. SSC inta aanu ka degno baa SSC Khaatumo la yidhaahdaa oo calanka Khaatuma ka taagan yahay. Puntland waa la yaqaanaa intay degto oo calankeedu ka taagan yahay. Maakhir waa la
Gahayle Gahayle calan ma ku leeyihiin meesha?
Marka niyow, adiga boqorow, adiga boqorow, calanna ma lihid, dastuurna ma lihid.
Inaad ardaadu xiriir
Wareedhe, horta niyo
Hanacaayine, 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 hiidka yuu idin gaarina, si caadiya wax idiin weydiinayaaye.
Dhegeysta hal mar.
Waraadha, muudgal, maanta oo dhan baa hadlaysay.
Cabdi Buuhoodlow, inaad
Maya, dee su'aalo professional aan ku su'aalaynaa, maxaa dhib kacay?
Su'aal professional
Hal mar iga bax, waxa baan uga jawaabayay. May maqlaysaa?
Walaale, wareedhe, su'aal kale ma taalle, soo kama habboona walaalaha iyo Harti? Anu walaalaha iyo Harti talada u gudbinaya waxa weeye wax ku soo heshiiya.
Muudka
Saddex nin oo ku wada socda aada meesha.
Ka hadla
Wareedhe, ilaa maanta waad hadlayseen hadalka.
Cabdicasiis oo inaad muudkayga hal mar baa u jawaabaya, hal mar baa u
Walaalaha ii jawaabina aniga ee ha noo jawaabina, hala nacaayine, ha noo jawaabina, hala nacaayine, siyaasadda ka hadla.
Mar keliya hadalka ka hadha, mar keliya hadalka ka hadha oo taanis bixiya laydinku jawaabo.
Muudka gal, maxaa isku gaar qalbada ku jaban. War adoo gada degan nin Cabdicasiis, muudkay gal firi niyo. Anaga adeer gacali Ceergaaba degan.
Waraa Qaysow, Qaysow, waa lagaa horeeyaa.
Anaga Ceergaaba xeel ka weydiiya.
Qaysow, waa lagaa horeeyaa.
Annagaa Warsangeli ah, annaga adeer gacali saddex degmo iyo bar kule. Ma maqlaysa? Anaga kula hadlayna adoo gada degan.
Qaysow, waa lagaa horeeyaa.
Hadda may, waxaa ka horeeya Silent Killer.
Qays, waa lagaa horeeyaa.
Niyo muudka ii gal niyo, aan hadlayna adeer gacali.
War waa lagaa horeeyaa hadda maanta.
Waa laga horeeya, reer Mahad baa hadlaya.
Ma hadal.
Niyo muudka gal niyo, adoo gada degan.
War ma gelayna.
Cumar Maxamuud baa hadlaya, Cumar Maxamuud baa hadlaya.
Waa lagaa horeeyaa.
Niyo silartiyo muud noo galday niyo maxaa
War haddaa noo timi, taa yeeli mayna dee, haddaa noo timi.
Cumar Maxamuud baa hadlaysa.
Niyo hooyadii
laga sameeya.
Islaamku waa ninkii sabaayadda keenay. Islaamku waa ninkii isku dhiiqaya sabaayadda lagu dagaalgalay keenay. Ha hadlo.
Sura iska celin lahayd adaa awood leedahay, muudka gal. Waxaan muudka galayna isku soo
War waa xadaa hartiyo war bar hartiyo adoo saa u qaylinahaya, adigoo saa u qaylinaya meesha laga qaada.
anoo nin Warsangeli ah kule yaa Warsangeli ah kule calanka Khaatumaa ka taagay.
Car heshiiya. War niyo war heedha bal ha qarxini dee Warsangeliyow. Warsangeliyow horta ma jeertee ku hadalkaa kaa hormaro.
Waa lagu jawaabayaa.
Qalbada ku jabane anaa hadda kula niyo.
Anaa Warsangeliyow isdejiya. Aan Warsangeliyow isdejiya. Aan Warsangeliyow meesha waa qabanaynaa, isdejiya. Arba ninka war bar silent killer oo halal silent killer.
Niyo balmuudka galan iyo hadalka inii soo dhiga, maxaa isku ilaalinaysaan?
Inaad ninkaasaa kaa weeye haddaad timid hiilkiyo ku gaari maxaa u dagaalamaysaa?
Muudka gal bal boqoro, muudka gal inii soo dhigay.
Boqorow ka daadee.
Ruux cayb badana maxaa warar waxba idinma qoran.
War
Wareedhe boqorow, wareedhe Mawlidow, hadalka anaa leh, hadalkaasi Mawlidow.
Boqorka muud saar.
Silent killer halkaasi.
Walaal.